Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saacadihii ugu dambeeyey kulamo waxa uu la qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada. Odayaasha dhaqanka wuxuu kala hadlayay xaaladda siyaasadeed uu xilligan u marayo dalka. Kulamadan ayaa waxaa si weyn ugu falceliyey Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka, waa uuna si adag u dhaliilay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo uu ku eedeeyey inuu wajahayo khallaas siyaasadeed, kalsooni darro sii kordhaysa iyo jahwareer maamul. Siyaasigan ayaa sheegay in madaxweynuhu isku dayayo inuu isku muujiyo hoggaan awood leh oo gacanta ku haya xaaladda dalka, balse xaqiiqadu ay tahay inuu la kulmayo cadaadis siyaasadeed iyo mucaarad sii xoogaysanaya. Sidoo kale wuxuu xusay in Xasan Sheekh uu kulamo ula leeyahay qaybaha bulshada ee Muqdisho si uu taageero ugu helo qorshayaal siyaasadeed uu sheegay inay la xiriirto muddo kororsi, isagoo tilmaamay inay jirto cabsi laga qabo abaabulka mucaaradka. Siyaasigan ayaa waxa uu intaa ku daray in kalsooni darrada aysan ku koobnayn mucaaradka oo keliya, balse ay gaartay hay'adaha dowladda iyo ciidamada amniga, halkaas uu sheegay inay ka jiraan cabashooyin la xiriira musuqmaasuq, eex iyo cadaalad darro. Sidoo kale siyaasigan ayaa waxa uu sheegay in xaaladda siyaasadeed ee maamulada Koonfur Galbeed ee Galmudug ay muujinayaan caqabada siyaasadeed oo hor leh oo soo wajahaya dowladda federaalka. Waxa uu sheegay in caqabadaha ugu weyn ee maanta hortaagan madaxweyne Xasan Sheekh ay tahay waxa uu ku tilmaamay kalsooni darro siyaasadeed iyo sharci la'aan, isagoo xusay in dhallinyarada Soomaaliyeed ay soo taraysa oo dalbanayaan isla xisaabtan, daahfurnaan iyo isbeddel siyaasadeed.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.